Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijka Kuwa Kurbadaysan, gaar ahaan qaybtiisii labaad. Ramadaan waa 13, sanadku waa 1445 hijriya, bisha saddexaad waa 23, sanadkuna waa 2024-ka. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa gabadh kurbadaysan oo magaceeda la yidhaahdo Khadiija Jaamac Maxamed. Khadiiji waxaa fadhiistay keliyaha, waxayna keliyuhu fadhiyeen muddo 3 sannadooda, waxaana u dheer saboolnimo. Waraysi waxaanu ka qaadnay iyada, hooyadeed, walaasheed. Waxay ku nool yihiin magaalada Burco. Warkooda dhegaysta, wixii aad kaalmo aad u fidinaysaana u fidiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa saa laydin sheega, waan xanuunsanayaa. Waqti badan waan xanuunsanayey, muddo badan oo iminka ilaa 3 sano iyo saayida waan xanuunsanayey. Intaana waa laymeedhayo, keliyaha laymeedhayey, xanuunkana iskumaan soogayna, wuu igu soo booday. Imikana waxaan ka codsanayaa muslimiinta meelay joogtaba, Ilaahay dee inuu dee noogu soo dhiibo, iyaguna ayna soo caawiyaan ayaan ka codsanayaa. Dee anna waan xanuunsanayaa, dalka dabadiisa ubax lagaaga qabanayaa baa laygu yiri. Dee calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, inanta waxa weeyaan, anigu marka hore inanta waa walaashay, waa Qadsi Jaa Maxamed, ana Faadimo Jaa Maxamed baana. Keliyaha fadhiya 3 sanay fadhiyeen, saddexda sanaba waa la meydhayay. Adduun nooma hayno aan meel ku weyna annagu, cidna caawiso noo timi oo adiga ka hor, adiga hortaa noo timina maana arag. Sidaasaa maxay tiri, maalin walba anagu aan la balanbalnaayo dhakhtarka iyo dawooyinka iyo gaadhiga muslimka Ilaahay ee jaarkaaba maxay tiri wax noo soo ururiya. Markaanu aanu dhakhtarkana waxba weyno, mar baa jirta maxay tiri ay shaybaadh u baahan tahay, dhakhtarka lana dhigay, aan inaga inta waxba aanu u weynay dib soo celinay. Annaga waxba usoo qabanoo shaybaadhna aan ka soo qaaday yaanu guriga ku soo celinay. Markii warqadda noo dhiibay, warqadda noo dhiibay, waxba aanu u weynay, yaanu dib usoo qaadnay. Waxna uma hayno. Cid adiga hortaa noo timin oo islaamna mabana arag, jaarkaa islaamkeed ee wax noo soo ururiye mooyaane. Xitaa dadkay ka dhalatay cid noogama iman, oo magaaladay ka buuxaan oo miyiga ka buuxaan oo meel walbay ka buuxaan oo Berberay joogaan, cidina noogama iman. Annagunbaa la balanbalan, aniga islaantaas la balanbalan. Farfadhi bay degan tahay, farfadhi gaadhiga ka soo qaada 100,000 buu yidhi markuu halkaa noogu keenay dhakhtarka soo qabasiyo. Dabeedna aniga soo duldhigtay, aniguna waxba uma hayo. Marka waxaan doonaynaa muslimka Ilaahay, muslimiinta oo dhan inay caawiyaan oo inantaasi kiliil lagu helo ay noo soo caawiyaan yaanu weydiisanaynaa muslimiinta Ilaahay oo dhan. Cidna magacaabi mayno, ciddii islaamina aragtana wayna aragtaa. Inantuna waa taas, sida anagu been ma sheegayno, waa Qadiijo. Maxay talay, dhakhtar bay u baahan tahay, waxba uma hayno. Mid la dhashay mid kale toona cidina nooma iman, annagunbaa la balanbala. Anaga islaantaa soo dala dhacaysa, islaantana faalig baa ku dhuftay iyadoo ila side yuu faalig ku dhuftay, iyadana dhakhtar baa la galay. Sidaasaan ula dacaalin inantaa yar. Waa ina yara, waa iga yarta aniga, waa gurdumaysta hooyaday.
Wallaahi waxaan wallaahi hooyo wax kale lama qiiroona, waxaan ka qiirooday waxay soo maray ya. Marka weli miyaan hadlaa ya?
Maxaad ka qeeratooy?
Waxba dee, waa iska uun adduunyadu intaa ka dhib badane, adduunyadu intaa ka dhib badane. Waxaan leeyahay anigu hooyo, waxaan leeyahay wallaahi waa laga qiiroodaa baa jiradee. Waxaan leeyahay Ilaahay xasanaad horta hayda siiyo, dhakhtarka caawiyana Ilaahay xasanaad ha siiyo. Waxaan ka codsanayaa muslimka islaameed, ummadda Nebi Maxamed, debad iyo har Ilaahayba inay na soo caawiyaan, dabad iyo dalb inay naga soo caawiyaan. Kuwa bilaabay, inantaas way xanuunsataa, inantaas way xanuunsataa, keliyuuna way fadhimaa nalagu yiri, way fadhiyaa, waana dalooshaa, waa laga maydhaa. Waxa maydhaa dhakhtarka. Dhakhtarku hadduu maydhana, dhakhtarku bilaash buu noogu maydhaa. Gaadhiga iyo dawooyinka iyo dhiigga lagu shubayo, intaasaa noogu dhib badan. Intaa bilaash bay noogu maydhaan. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxna taakuleeyana iyagaanu arag, waxna taakuleeyana iyagaanu arag. Iyaduna waa xanuunsanaysaa. Annaga waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaad dal iyo debad Nalaga caawiyo. Waxaa la yidhi dibadda mooye wax kale wax looga qaban maayo. Inaad nalaga caawiyo dal iyo dibad, wixii muslim saameeda ay noo kaalmeeyaan. Anigu waxaan ahay Canab Nuux Maxamed, hooyadeed baan ahay. Waxa laale waxaan qaban karayaana ma jirto. Xoolana uma hayo, xoolana uma hayo. Waa Ilaahay horti ee dal iyo dibadba wixii muslim islaameed hana caawiyo.
Waad dhegaysateen waana daawateen dhibaatada haysata Khadiija Jaamac Maxamed, waanaad arkayseen dareenka ehelkeeda, walaasheed iyo hooyadeed. Waa qoys isla dhibaataysan oo u baahan in dhibta laga faydo. Aynu u gurmano oo kala xidhiidhno lambarka walaasheed. Waxaa lagala xidhiidhayaa Faadimo Jaamac Maxamed oo ah qofka xanuunsanaya, inanta xanuunsanaysa walaasheed, oo uu lambarkeedu yahay 0634199137. Waxay ku nool yihiin magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhibaatooyin baa jira maalinka qiyaamaha. Qofka doonaya inuu Ilaahay ka faydo dhibaatooyinka, walaashan ha ka faydo dhibta haysata. Waxay u baahan tahay garab, waxay u baahan tahay hiil, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Qadartana Allah haya, daaweyntana Allah haya, Allah baynu la kaashanaynaa. Ha lala xidhiidho, khayr baynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.